Ururka Dhagoolayaasha Somaliland ayaa war-saxaafadeeda ay soo saareen waxay sheegeen inay kaga cabanayaan arrimo dhowra, iyagoo war-saxaafadeedkaasi ku socodsiiyey dhammaan lamaha ay khusayso. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ururka dhagoolayaasha ee loo yaqaano Somaliland Deaf Association ayaa waxa uu qornaa sidan: Ururka Dhagoolayaasha Somaliland ee ay ku bahoobeen bulshada maqalka naafada ka ah ee loo yaqaano Somaliland Deaf Association waxay si aad ah uga walaacsan yihiin ugana xun yihiin wararka xanafta leh ee kala fogeynta ah ee agaasimaha waaxda dheelitirka waxbarashada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo haddana laga dhigay la taliyaha suuldhabaalaha iyo xog isgaadhsiinta, uu u kala gudbiyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo urur weynaha ay ku bahoobeen bulshada maqalka naafada ka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana yidhaahdeen: waxaanu halkan ku caddaynaynaa in ururka iyo dhallinyarada u doodaysay in ardayda maqalka naafada ka ah ay helaan waxbarasho jaamacadeed aanay ahayn kuwa dhanka taban wax ka eega. Agaasimahana waxaanu si gaara uga codsanaynaa inuu soo caddeeyo weedhaha xajiimaysan ee wasiirka uga gudbiyey, maadaama aanay jirin cid kale oo ku wehelinaysay hawsha jaamacadda iyo ardayda. Ururka Dhagoolayaasha Somaliland oo ah urur ay dhallinyarada maqalka naafada ka ah iyo guud ahaan bulsho weynta maqalkoodu xadidan yahay ee ku midoobay ururkani, waxay halkan ku caddaynayaan inaanu ku matelin bulshada maqalka naafada ka ah ee Somaliland xilka loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Maxamed Cabdi ee la taliyaha suuldhabaalaha, islamarkaana ay si adag uga soo horjeedaan, maadaama aanu lahayn, bay yidhaahdeen, aqoon durugsan iyo farsamo la xidhiidha suuldhabaalaha, khalkhalna geliyey guud ahaanba casharadii online-ka ahaa ee telefishinka qaranka ka baxayay wakhtigii xaaladda degdega lagu jiray iyo sidoo kale kuwa hadda la duubayo. Iyagoo sidoo kale ka hadlaya ururka duubista casharada online-ka ayaa waxay yidhaahdeen: duubista casharada online-ka ee ardayda maqalka naafada ka ah, annaga oo tixgelinayna cabashada macalimiinta maqalka naafada ka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo horjeedna liiditaanka shaqo ee macalimiinta maqalka naafada ka ah ee dibadda laga joojiyey hawsha iyo marin habaabinta nidaamka duubiseed ee aan waafaqsanayn nidaamka waxbarista ardayda maqalka naafada ka ah ee laga dhigay nidaam khudbadeed, waxaanu u aragnaa takoor iyo liiditaan shaqo. Sidaas awgeed waxaanu wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinaynaa inuu tallaabo ka qaado cid kasta oo ku lug leh hawshaasi. Ururka war-saxaafadeedkiisa si wata ayaa waxay ka hadlay arrinta shaqo qaran, waxaana yidhahdeen: waxaa wax aada looga xumaado ah in dhallinyarada la niyad jebiyo marka hore la ogolaado diiwaangelinta shaqo qaran, iyada oo la eegay nooca iyo heerka shahaadooyinka ay sitaan, lana hubiyey keeneen caddeymaha halkii ay ku joogtay heerka waxbarasho ee ay dadaalkooda ku gaadheen, maadaama aanay wax dugsi sare ah ama jaamacad u gaara in lagu faquuqo oo laga reebo barnaamijkaasi 9 bilood kadib may ahayn. Sidaas darteed waxaanu ka dalbanaynaa, ayay yidhaahdeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale guddoomiyaha barnaamijka shaqo qaranba in hoos loo eego cabashada dhallinyarada maqalka naafada ka ah. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.